Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg hana baqin oo idinla caawa. Aada u soo dhawaada barnaamijka. Share gareeya, kora loo qaado, kora loo qaado, kora loo qaado. Odayga Xasan ahaa haddaa waagu ku baryay. Waxaan 2 sano sheegayno oo ka dhawaaqaynay warkada, warkada, warkada. Caaway aragtay, caawa, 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 caawu bireega ku kor qabtay qiiq. Abalgidin laba u taalla, labo aa u doorantiin. Xasan Mahad Salaad xilka waa ka qaaday. Waxaa samay rabtiin sameeya. Waxaa la yidhi geesinimada laguu sheegayo waa 20 daqiiqo oo lugaha dhulka lagu hayo, 20 minutes only oo lugaha dhulka ku haysa waaye geesinimada laguu sheegayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay ku soco. Ku soco, kuwo badan baa ku haray. Dhilqaha hurguf, Xasanow, dhilqaha iska hurguf. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaadan qaadan talada reer Nabad iyo Nolol, god dhiiqaa lagu jirtaa, dhiiqo dhuuqaa lugaha la gelay. Waa bilowdee ku soco. Kuna ha kufrido, kuna ha muslinto. Xilka qaadis keliya ha ugu simin, jeelka soo dhig. Mahad Salaad, Mahad Salaad, Mahad Salaad, 1001 jeer baan ku soo celinaa. Taalla madaxweyne, jeelka dhig, xabsiga dhig. Waa og tahay Mahad Salaad, waad og tahay inuu dambiyo waaweyn dalkan ka galay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Allaha sharfo, Allaha karaameeyo, warkiisii caawa ayuu bannaanka yimid. War sirta dalka iyo dadka Soomaaliyeed qofkii laga ilaalinayaa loo dhiibay xaaway sax noqotay. Markhaati madaxweyne, haa, haddaa madaxweyne ku dhahaynaa, soo wada qabo, soo bixi. Waad og tahay Mahad Salaad inuu Shabaab yahay. Waad og tahay inuu yahay kii xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaraxyada adiga laftirkaaga kuu diyaarin jiray waaye. Waa wada ognahay taas. Waa ninkii kuu diyaarin jiray qaraxyada. Waa badan yihiin, waa badan yihiin madaxweyne. Dhegta ka soo wada qabay, jeelka soo wada dhig. Waar hadday rabaan sawiraha kaa hayaan, caadi waa dhacdaa, waa dhacdaa. In lagu cunay ka badan miyaa madaxweyne? In lagu geeri sheegay ka badan miyaa madaxweyne? Waxaan iska ilow, soo dhig xabsiga, soo dhig Mahad Salaad, keen xabsiga gey. Xilka qaadis keliya ma laha, waa in lagu qaado dembiyadii uu dalka iyo dadka ka galay madaxweyne. Ceebi waa laba afmaroojis madaxweyne. Wax allaale iyo wixii faraaha lagaa hayo, kuna ha kufrido, kuna ha ku muslinto, kuna ha kufrido, kuna ha muslinto. Jeelka soo dhig, la xisaabtan dembiga intaa la eg iyo kuwo ka horreeyey. Ninka dalka iyo dadka ka galay waa isaga. Ninka xalay fuliyey dembiga dalka iyo dadka laga galay ee beesha Xawaadlo lagu beegsaday ee la rabay beesha Xawaadlo in lagu baabi'iyo, ninka fududeeyey Mahad Salaad waaye, Mahad Salaad waaye. Caawa tareenka raallada la heshay madaxweyne. Hambalyo, hambalyo. Waxaan maqlayaa inaad u dhiibi rabto ey ka qaada, ey u dhiib, ey ka qaad, ey u dhiib, inaad Fiqi u dhiibi rabtaan maqlay. Laakiin ka digtoonow, dab hulaaqay noqotay Habargidir, dab hulaaqay noqotay madaxweyne. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu sheegayay Fiqi baa ah. Ha u dhiibin Fiqi, ha u dhiibin, ka ilaali, ka ilaali Fiqina. Waad ka qaaday kan hore u socdaa, jeelka gee. Fiqina wasiirka arrimaha gudaha ka qaad, si deg dega uga qaad isagana, jeelka soo seexi, soo seexi. Waa ninka sheega madhaafta madaxweyne. Way dhacday tani caawa, way dhacday. Waad ka qaaday kan xilka. War baddu buuta ha hindhisto, baddu Muqdishaha ku soo furanto, waxay doonaan ha dhacaan madaxweyne. Ku soo xiji Fiqi, Fiqi ku soo xiji. Aniga markuu Amiin Artist hadlo waa aqaanaa dhibaa jiro. Amiin Artist ninka ou tan iyo 1991kii ou taabto, adeer, walaxaa ka jira. Sawiradaa Amiin Artist baa sameeyey, sawiradaas Amiin Artist baa sameeyey. Amiin Artist xaqiiqada dalka Soomaaliya 1991kii laga soo bilaabo ilaa hadda xaqiiqadu ka hadli jiray. Way soo baxday. Caawana xilkaa laga qaaday Mahad. Mahad Kawaanle, kawaanka isaga kawaanka saar. Haddaba share gareeya, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, korta koraa loo qaado, like-ta saara, hal marka like-ta wada saara, ta kale page-ka soo follow gareeya. Bahashu hadda isku dhanaanaatay. Wuxuu yidhi ninkii, meelaan rabay roob ma iigu da'ay, meelaan anigu rabay roob ma iigu da'ay. Hadday is haysataa, Hadday faraha hadday suratay, carmay sii kuday, carmay soo kuday, cadaade isgalay, carbal kala saar. Al-Shabaab number one, number two waa Fiqi. Dhegta ka soo qabo, madaxweyne. Waa og tahay, ha isdabaalin, ha isdhammaagin, madaxweyne. Waa waxaad og tahay, waa nimankii qaraxyada kuu fulin jiray xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa nimanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaraarka kaaga dhigay. Waa nimanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wanaag iyo sharaf iyo karaamo wuxuu dalka iyo dadka u qabtay dinaaygareeyey waay, ee indhaha kaa xiray, ee koolada kugu xiray, ee hadda soo wada xidhay. Haddaa talada haysaa, haddaa talada haysaa, haddaa talada haysaa, madaxweyne. Share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Hadday run tahay iyo hadday been tahayba, kor ha loo qaado, kor ha la gaarsiiyo. Waa talada ugu fiican, waa meeshii ugu fiicnayd, waad asiibtay. Kuwa kalena ku xuji, kuwa Villa Soomaaliya kuu farfadhiya war ku xuji. Abgaalaa ka dhalatay, ninna lafa kama tuugaysid, Habargidinna lafa kama tuugaysid, cid kalena lafa kama tuugaysid. Wuxuushtan dalka iyo dadka ka qabo. Magacaaga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi labadaa sanaa ka hartay way ku aasayaan. Dhiiqo, Xasanow, dhiiqaad ku jirtaa haddaadan kuwan iska qaban. Waad fahantay hadda wixii aanu kuu sheegaynay ee aanu buraha bulshada la taagnaa ee 20 Facebook laygaga xiray, xaqiiqadeedii iyo runteedii haddaad taabatay, haddaad dhex fadhidaa, haddaad dhex taallaa. Caawa kuwii South Africa meelaha taagtaagnaa derbiyada ee lahaa Xasan waa xaqiiqa, Mahad Salaad waa halgamaa, hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir caawa bannaanka ma yimid? Sax ma tahay? Waar dee share gareeya barnaamij, aad share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Kul iyo gobolnimo waa la helay. War waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo, daawadiisa waa lama gaaraan. Caawa dawada waad heshay, madaxweyne. Habar Shiish waad haysaa, madaxweyne. Dil, dil Habar Shiish, Habar Shiish dil. Waa taas lacalaad lawji ku fool xun tahay. Ninkaas kursiga waxa ugu fadhiyaa Al-Shabaab iyo walaalkiis ka weyn oo ganacsado ah. Soomaali waxba uma hayo, Habargidir waxba uma hayo, Abgaal waxba uma hayo, diin kale ma hayo, akhlaaq ma hayo, aqoon ma hayo, wax allaale iyo wuxuu haayo oo gacantiisa ku jiraa ma jirto. Waa jaahil, jaahil dhalay. 1991 magaalada Muqdisho soo galay isagoo cagaagan oo macawiis wata. Macawiisleydii 1991kii Sundayda ayuu kow ka ahaa. Waxuu kow ka ahaa dadkii Villa Soomaaliya dharkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre kusoo labistay. Aqoontuu leeyahay Fiqi maxay tahay? Wax allaale iyo wax aqoona oo uu Fiqi leeyahay, madaxweyne, oo uu kuugu fadhiyaa ma jirtaa? Qiimo uu leeyahay ma jirtaa? Tuug haanaystay oo hibaadaystay oo gurtay oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Ka qabo, madaxweyne, ka qabo. Caaway rag rabtaa marka. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, kora loo qaado, kora loo qaado. Waxa meeshaan iska fadhiya. Caawa guul baa dhalatay. Madaxweynahan indhaha u jeexnay bac, madaxweynaha indhahan u jeexnay bac. Maaragta caawa horta ma lagu hayaa mahado. Weliba waxaan ku talinayaa, madaxweyne, ha kaga harin, la xisaabtan, xabsiga soo dhig, xabsiga soo dhig, maxkamadda gey, maxkamadda gey, sharciga kama weyna. Toogo, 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 halkaa xabad ka geli. Waa ku cad yahay dembigu. Mar haddaad xilka ka qaaday, haddaad uga hadho, adaa dembiile ah, adaa diiyey. Xabsiga soo taag ninka. Qofka shacabka ah, aniga iyo Mahad Salaad sharciga waanu u simannahay. Haddaan anigu dembiga intaa la egeli lahaa, halkaasaa layga toogan lahaa. Mahad Salaad, madaxweyne, maxkamadda ciidamada keen. Hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waa soo daahiray. Xadiis la beeniyey oo la daciifiyey ayuu ahaa, laakiin caawa Ilaahay soo saaray. Xadiis saxiixa ayuu ahaa. Sirta qaranka ninkii laga ilaalinayaad, madaxweyne, u dhiibtay, caawaad garatay, caawa ayaad garatay. Waxaanu 2 sano ka qaylinayd, caawa garatay. Waxaanu 5 sano ka qaylinayd, caawa garatay. Waxaan forever kuu sheegaynabaad caawa haysaa. Oo share gareeya barnaamijka, aad share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Halkanta kale waxaan rabaa inaan kaga jawaabo su'aal in badan la isoo weydiiyey oo Ayuub Carlo also sidoo kale uu weydiiyey dadka Soomaaliyeed, anigana aad la ii weydiiyey, oo ah: maxay la qayliyaan mooryaanta Xamar joogta marka Farmaajo helo hadlo, iyadana inaan ka jawaabaan rabaa. Waa ka jawaabay qaarkeed, laakiin halkan live-kana inaan kaga jawaabaan rabaa. Barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado. Jahliga iyo aqoonta dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kuwa aan su-aalaha su-aasha isoo weydiinaya ee aadka su-aasha iisoo weydiiyey ayaa waxaan rabaa inaan su-aasha uga jawaabo ahayd: maxay tahay farqiga u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sunday people? Su-aashaas waxay ku soo noqnoqotay millions times. Maxay la qayliyaan? Maxay la cabaadayaan marka Farmaajo hadlo? Okay, inaan ka jawaabaan rabaa. Marka share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya. Haddaad aragto qof qaylaysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadlo, qof qaylinaysa waa jaahil. 1991kii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, he was in university, America iyo Canada. Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud ku dar, kulligood waa qaawanaayeen, macawiis bay xidhnaayeen, macawiis iyo dacas bay xidhnaayeen. Iyagoo macawiis iyo dacas gashan bay Xamar soo galeen. Waxay ka bilaabeen AK-47, waxay ka bilaabeen qabiil. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka bilaabaa qaran, sababtoo ah aabbihiis ayaa qaran ahaa, hooyadiis baa qaran ahay, awowgii baa qaran ahaa, isagaa qarana. Wuxuu wataa aqoon iyo sharci, wuxuu wataa Soomaalinimo, wuxuu wataa madaxweynenimo, wuxuu wataa sharaf, wuxuu wataa xalaal quudasho. Meesha kuwan ay ka bilaabeen tuug iyo mooryaan, ay ka bilaabeen bililiqo, ay ku xoolaysteen dhiigga shacabka Muqdisho, isagu xalaal quudato, sharaf iyo karaamo, mutacalim waxbartay oo dalkan iyo dadkan ay u baahan yihiin. Waxay arkaan nolosha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii la qaato mabda'a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka iyo dadku sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raba inuu u socdo hadday u socdaan, qof jaahil ah oo uneducated ah oo xataa dugsi sare aan soo marin, dugsi dhexe warkiisa daa, dugsi dhexe, dugsi sare warkiisa daa, dugsi dhexaba qof aan soo marinin uusan waxba ka qabanaynin buu gaarsiinaya dalka. Maxba ma noqonayaan inay xabsi tagaan moogiye. Meeshay yaqaaneen bahashu hadday dhaafto, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dhaafinaa inta ay yaqaaneen. Intay yaqaaneen waa tuug, waa bililiqo, waa musuq maasuq iyo boob hanti dowladeed, hanti qaran. Kursigaba waxaa loogu fadhiistaa qabiil iyo boob hantida dadka Soomaaliyeed oo lagu taajiro ayaa loogu fadhiistaa. Marka qaylada waxaa ka keenaysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaa inta uu soo fadhiyo ee uu nool yahay, war doorasho qof iyo coda qofna yuu sugin, sababtoo ah doorasho qof iyo cod hadday tagto, aqoon baa talinaysa.